Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isbeddello lagu sameeyey hoggaanka hay'adda NISA, Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn ka adkaaday Mahad Salaad, Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo diiday inay ciidamada wareejiyaan, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, isbeddello ayaa lagu sameeyey hoggaanka hay'adda NISA xilli arrintan si guud ee u sameysay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa sare u qaaday darajooyinka saraakiil ka tirsan hay'adda oo aada ugu dhowaa agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay muujinayaan warbixinno sirdoon oo aan ka helayno ilo loo qaateen ah oo taliska NISA ka tirsan. Saraakiisha xilalka cusub loo magacaabay waxaa ku jira Cabbaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka maaliyadda iyo tiknoolajiyadda NISA ka hor inta uusan Fahad Yaasiin u magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda NISA, kadib markii xilkaas uu ra-iisul wasaare Roble ka raacdeeyey Kulanajiis. Cabbaas Yacquub wuxuu ku jiray saraakiisha haysay galalka dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Wuxuu xilli ee ku dhowaaday inuu noqdo kusimaha agaasimaha hay'adda NISA, isagoo isbeddel u noqon lahaa ama beddel u noqon lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonayey inuu isaga xilka uga tago maadaama uu raadinayay kursi xildhibaan, waase noqon weysay oo racdeyntiisa ka hor ayay dhacday isbeddelka NISA. Xogaha aan helna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu sargaalkan darajadiisa ciidan sare u qaaday una magacaabay xilka kaaliyaha maamulka NISA. Cabbaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil uu Mahad Salaad ku amray inay ilaalada NISA ka qaadaan Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis bishii hore ee Juun. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ah sargaal kale oo si dhow ula soo shaqeeyay Fahad, ayaa isna hadda loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA. Wuxuu horey u soo noqday maamulaha macadka cilmi baarista iyo tababarada ee hay'adda iyo gacanyarihii agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, General Cabdalla Cabdalla. Sargaal aan magaciisa qarinay oo ku dhow xafiiska agaasimaha wuxuu noo sheegay in Mahad Salaad uusan si gaara u colaadin ama u colaadin doonin saraakiil hoosaadkii la shaqaynayay Fahad Yaasiin, gaar ahaan kuwa aan dembiyada gaarka ah loo haysan, si uu u helo dhammaan xogaha hoggaankii hore ee hay'adda oo marar badan loo jeediyey eedeymo xooggan. Waa sargaalkan nala hadlay ama saraakiisha nala hadashay waxa ay sidoo kale noo sheegeen in Cabbaas Yacquub uu qeyb ka noqon doono saraakiil ka socda NISA oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku helin doona safar uu ku tegayo dalka Eritrea dhowaan, si dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaro muddo sannado ah ku maqan dalkaasi. Waxaa jira saraakiil kale oo Mahad Salaad magacaabay, kuwaas oo ay ku jiraan Aadan Dheere oo loo magacaabay xogayaha ciidanka NISA, Maxamed Kaafi oo loo magacaabay xogayaha warbaahinta NISA, iyo Cawaale oo loo yaqaano Brofeser oo isna loo magacaabay xogayaha xafiiska agaasimaha guud ee hay'adda. Sidoo kale dhanka wararka waxa aynu horey u baahinay Mahad Salaad uu taliyaha hay'adda u qaabilsan ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxudiin Maxamed Jimcaale Warbac, kadib markii daaqadda laga saaray Cilmi Maxamed Baruuke oo ka mid ahaa saraakiishii ee ku dambeeyey Fahad iyo Farmaajo oo xilkaas hayay muddo 3 bilooda. Sidoo kale waxaana hore u baahinay in taliyihii hore ee hoggaanka baarista hay'adda NISA, Korneel Xamdi Xasan Maxamuud loo magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde, kadib markii xilkaas laga xayuubiyey Qadar Maxamuud Qadar Sanka bartamihii bishii May ee 2022-kii. Sidoo kale waxaan horey u baahinay in hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman oo uu dhalay samafalihii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Elman Cali Axmed. Iimaan waxay hore uga tirsanayd ciidanka xoogga dalka, waxayna ka soo jeedaa qoys iyo waalid caan ku ah u doodidda nabadda iyo xuquuqul aadanaha. Isbeddelkan cusub ee Mahad Salaad uu ku sameeyey taliska NISA ayaa ka dhigan in uu soo celiyey uun dhammaan shakhsiyaadkii iyo saraakiishii ugu firfircoonayd xilligii Fahad Yaasiin, wayna socon weysay in uu bedelo qof kasta oo Fahad Yaasiin maalin uu la soo shaqeeyey. Waxayna tani ku muujinaysaa in wax walba ay isbedelayaan oo Mahad Salaad waddadii uu jeexay Fahad Yaasiin meelna uusan uga tegi karin. Marka hadda loo eego tallaabooyinka ilaa iminka uu qaaday, waxa ay durba yihiin kuwo walwal iyo naxdin weyn ku abuureysa Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba oo ka tirsan Damuul Jadiid. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeyn ka adkaaday Mahad Salaad, Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo diiday inay ciidamada wareejiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda u muuqda in uu ka adkaaday Mahad Maxamed Salaad, maadaama isbedelada hadda uu sameeyey gebi ahaan ay ku soo baxeen shakhsiyaadkii isaga hore u dalacsiiyey iyo saraakiishii isaga la soo shaqeysay. Waxay tani ka dhigan tahay in wax horumar oo taaban kara ah uusan sameyn karin Mahad Salaad la'aanta saraakiishan, waana saraakiishii horey Fahad Yaasiin ugu sheegay in wax xog qaran aysan la wadaagi karin Mahad Salaad. Sidaas awgeed, Mahad ayaa ku qasbanaaday in saraakiishan uu soo dhaweysto si uu xogo iyo macluumaad ugu helo, maadaama tuhunno iyo eedeymo kala duwan loo jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale, Yaasiin Farey iyo saraakiil kaleeto oo ku sugan Muqdisho oo Kulnajiisu ka mid yahay ayaa iyaga qudhooda diiday dib u celinta gaadiidkii iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan NISA oo iyagu waardiyeynayey. Waxay sheegeen in ninkii doonaya laftooda uu gurigooda ugu yimaado ayna iska dhicin doonaan, taasoo keentay in Mahad Salaad uu ka baaqsado tallaabooyin kale oo dheeraada uu qaadi lahaa, iyo saraakiil kaleeto oo iyaguna diiday in ciidanka ay wareejiyaan oo gadood ah gebi ahaan kana xanaaqsan tallaabooyinka Mahad Salaad uu qaaday tan iyo markii taliska NISA gacanta loo geliyey. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.